Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta liiska argagixisada ka saaray jabhadda ONLF. Baarlamaanka ayaa cod aqlabiyada ku meel mariyay go'aankan, cid ka aamustay iyo cid diidayna may jirin. Golaha wasiirada ee Itoobiya ayaa hore u soo jeediyey baaq ah in jabhadda ONLF laga saaro liiska argagixisada. Jabhadda ONLF ayaa dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya iyadoo doonaysa inay xoreyso deegaanada Soomaalida Itoobiya, balse dagaalo daba dheeraaday oo ay jabhadda ONLF la gashay dowladda Itoobiya ayaan dhalin wax natiijo ah, waxaanay dowladda Itoobiya ku dartay jabhadda ONLF liiska argagixisada, inkastoon beesha caalamku u aqoonsan. Jabhadda ONLF ayaa halgankeeda ku sheegtay mid ku waajahan dagaalo xorriyadoon ah oo lagu xoreynayo dhulka Ogaadeeniya. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Itoobiya Meles Zenawi ayaa ku dhawaaqay inuu soo afjarayo halganka jabhadda ONLF, waxaanu kumanaan milatari u daadgureeyey dhulka Soomaalida Itoobiya oo markaasi ahaa meelaha ay jabhaddu ka wado dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka ah. Hay-adda Qaramada Midoobeed iyo wadamada reer galbeedka ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay geysatay tacadiyo ka dhana bini'aadanimada intii ay wadeen howlgalka milatari ee ka dhana jabhadda ONLF, waxaana labada dhinac cadaadis lagu saaray inay furaan wadahadal nabdoon. Wadahadallada oo ka dhacay dalka Kenya ayaan dhalin wax natiijo ah, waanay istaageen kadib markii dowladda Itoobiya ay shuruud uga dhigtay jabhadda ONLF inay qaataan dastuurka dalka Itoobiya. Colaadda u dhexaysa dowladda Itoobiya jabhadda ONLF oo daba dheeraatay ayaa leh rajo wanaagsan tan iyo intii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu bilaabay tallaabooyin wax ku ool ah oo dhinaca nabadda ah. Muddadii uu xilka hayay waxa uu jeelasha ka sii daayey kumanaan maxaabiis ah oo ay ku jiraan kuwo ka tirsan jabhadda ONLF. Arrintan baarlamaanka Itoobiya uga saareen jabhadda ONLF liiska argagixisada ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor uun xabsiga laga sii daayey Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya u qacangelisay dowladda Itoobiya, waxaana qacangelinta Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF ka dhashay kacdoon ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegtay Qalbi Dhagax inuu ka tirsan yahay urur argagixiso, khatarna ku yahay waddanka, loona gacangeliyey waddankiisii oo ay sheegtay inuu dembi ka galay.